Arrintan xalkeeda haddaan usoo laabto, ani waxay ila tahay golayaasha Golayaasha baarlamaanka 27-kii December waqtigooda ku ekaa, madaxweynahana 7-dii February ayaa waqtigiisu ku ekaa.
Meesha halkan loogu gudbayo.
Waxa dalkan jooga marka waxay tahay madaxweynaha xilligii jaaniska uu haystay, madaxweynaha ahaa sharciyadda haystay, xilligeed waa lasoo gudbay. Wixii hadda ka bilowda, madaxda dowlad goboleedyada, guddoonka labada aqal, Farmaajo isagoo murashax iyo saamileyda siyaasadeeda murashaxiinta ayaguna oo bannaanka jooga ayaa la rabaa inay gogol inta iskugu yimaadaan go'aan laga gaaro mushkiladaha taagan sidii loo xallin lahaa, horena lagu soco lahaa. Laakiin madaxweynuhu hadduu xilligiisii soo dhammaystay, inuu hadda maanta yidhahdo shiraraan ku baaqa iyo ii sheeg maxay aaday anigaa la ii yimaaday iyo gogol, waxyaabaha aadka qariib ku ah waxaa ka mid a xalab wuxuu sheegay gogolaan waxaan ku dhigaa yiri Puntland. Madaxweyne Danina inta waca ma dhihin iyo gogol meeshaada ma lagu dhigi karaa iyo gogolaa la dhiga. Markaas wuxuu kuleeyahay Puntlandna waxaan ku dhigaa gogol. Madaxweynahan marka asagu hadda wuxuu usoo jeesta fawde. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inay inta fahamto meesha uu u socdo ninkan odaga. Dalkan burbur in laga badbaadiyaa la rabaa, dib u noqosho in laga badbaadiyaa la rabaa. Madaxweyne Farmaajo xoog kuma imaanin dalkan. Buuggaas yar oo buluugga ayaa labadii madaxweyne ka horreeyday inta doorashada ugu adkaaday oo labada dhinac ka istaageen oo gacmaha ka qabteen yidhaha madaxweyne guuleyso, waana kula shaqeynayna.
Marka Sharciyada waddanka kusii hogaamiyen ma lahaad qabtaa?
Maya, wax sharciyada oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu u haysto inuu go'aamo u gaaro dalkan oo Ilaahay unta lama arko.
Waay, waddanku marka madaxweyne mala miyaad leedahay, xildhibaan Mahad?
Wax awood fulineena oo fulineeda uu leeyahay madaxweyne Farmaajo lama arko. Waqtigiisa 7-dii February oo ku ekaa, 8-da maalinkii la gaaray dalkan taladiisa inta saamileyda siyaasadeeda ee dowlad goboleedyada leh ee murashaxiinta leh, Maxaa Cabdullaahina uu la mid yahay oo guddoonka labada aqal leh ayay ka dhexaydaa in dhexda inta loo soo dhigay ay ka tashadaan.
Xildhibaan Waay.
Waa mahadsan tahay. Waa mahadsan tahay, Cabdullahi.
Waa qaadan kartaan.
Aad ii dhegeysa, saaxiib.
Hay, si kooban, xildhibaan Cismaan, saan wada faa'iidaysan.
Waxaa weeye walaalow, dalkan doorasho horta dalkan Doorashaa la aadaya.
Halkee loo gudbaya meesha?
Doorasho. Barlamaanna waqtigiisa waa dhammaaday, madaxweynihii legality-ga waa dhammaaday, legitimacy wax la yidhahdaa lagu jooga hadda. Xeerkii aan ansixina waxaa ku jiray in baarlamaankan baarlamaan uu bedelo. Waa xeerkii aan ansixinay ee doorasha dadban buu ku jiraa. Article 3 haddaad haysato oo kusoo dira hadda akhri. Hay'adaha dastuuriga ana way jirayaan ilaa hay'adul adduunyada ma jiro wax firaaq.
Sharciyaddii ma sii haysanayaan?
Firaaq ma jiro. Dhagayso walaalo. Sharciyadaas maxay tahay? Sharciyadaas waa sharciyadii Waa sharciyadii labada aqal ay gacanta u taageen.
Oo ah awooddii fulineed.
Waa wax hadda aan ku joogno. Waa baarlamaanka December 20-ka joog dhamaaday. Maxay hadda ay u qabanayaan shaqooyinkan? Yaa xagee awoodda ka keeneen?
Marka awooddii fulineed sidii u taagan leedahay?
Maya, awooddii Awoodda aad maya, awooddii oo hay'adahan dastuuriga ah sida baarlamaanka iyo madaxtooyada iyo xukuumaddu way sii jiraan, xeerkaanaana jirsiinayo. Waa ku aan ku dhawey marka.
Xaguu ugu qoran yahay Farmaajo?
Dalku Dalku doorasho Dalku doorasho aadaya.
Farmaajo xaguu ugu qoran yahay?
Adii dhegeyso walaal.
Ma su'aal ku weydiiyo, ma ku qoran tahay?
Dalku doorasho dalku Farmaajo wuxuu kaga qoran yahay hay'adaha dastuuriga uu ka mid yahay Farmaajo.
Farmaajo xaguu ugu qoran yahay?
Qodobka labaad maarata marka xiriirkan Xiriirkan aan dhaqnay madaxtooyaa la dhahay hay'adiisa.
Maxay tahay hay'addiisa? Maxaa la yidhahdaa?
Xafiiska madaxtooyada waay madaxweynaha.
Marka afar hay'adood maa dalka-
Madaxweynuhu madaxweynuhu maaha, fiiri, madaxweynuhu maaha mogta qof bakhaar ka shaqeeya ma waa taliyihii ciidamada qalabka sida waay.
Maya, Dastuurka xaguu ugu qoran yahay?
Iska bax. Fiiri, waxay maya maya adiga Dastuurka waaba kuu sheegayo.
Xilligii uu leeyahay muddo waxay sheegtaa dastuurka xaguu ugu qoran yahay?
Dastuurka adigana article 60 baa xildhibaannimadaadii dhameeyey, 4 sano ahayd, December ay kaaga ekayd. Xildhibaan ma adow.
Waa ogol.
Aniga iyo adiga waa the same day, soo maha?
Waa saas.
Madaxweynahana article 91 ayaa isaga 91 ayuu 7-dii February oga ekayd.
Toddobadii February uga Dadku la mid yahay.
Wixii legality halkaas way ka dhamaadeen.
Dadku la mid
Labadeena waa la mid. Idhageysa marka, maxaa yaalla marka maanta?
Markaas oo isma waafaqin.
Ma jirto. Maxaa yaalla qodobkan? Muxuu yahay? Waxay raalli ahaado. Qodobkan muxuu yahay ee la ansixiyey? Qodobkan saddexaad ee la yidhaahdo xilhaynta hay'adaha dastuuriga ah ee dowladda. Aad iyo dhegeys walaal, si aysan u dhicin firaaq si aysan u dhicin, si aysan u dhicin firaaq ku yimaada.
Bahasha la shar haddaa ka dhigto waa halaabe.
Xidig waxaad codsatay in
Waxay raalli ogahay Cabdullaahi.
Time.
Cabdullaahi, timekana wada sii dhamaanteen.
Waay. Aan soo koobnay,
Laba faqradood buu ka kooban yahay. Waa kuu sharaxaya. Laba faqradood buu ka kooban yahay. Faqrada koowaad waxay leedahay si aysan u dhicin firaaq dastuuri ah. Dalka lama ogola vacuum bannaan, lama ogola. Positionku waa in la joogaa.
Waxaad qabtaa madaxweynaha asagoo awooddiisii, haysta ayuu shaqada
Madaxweynaha madaxweynaha hay'adaha kale ee dastuuriga ah ee dowladda federaalka
No, no, ma ku dhihin saas. Awood ma
Sidee qabtaa?
ayaa hay'adaha federaalka ayaa xilkooda hayna.
Madaxweynaha kuma qoran.
Hay'adaha kale dastuuriga waa xukuumadda, waa madaxweynaha. Hay'adaha kale dastuuriga cirka miyaa ku kala
Waa mahadsan, waa mahadsan.
Cismaan.
Madaxweynaha sharciyad buu ku joogaa, aan ku dhameeyo.
Sharciyadu ku joogaa qabtaa.
Sharciyadu ku joogaa inta doorashadaas inuu 4 sano iska joogayo maaha, inuu 2 sano joogayo maaha, time yar oo short period oo doorasho lagu qabanayo.
Laakiin waxaa dhahaysa sharciyad kuma jiro. Hadda laakiin waxaad leedahay Hadda keliya-
Doorasho lagu qabanayo.